Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo caawa ka taagan magaalada Guriceel iyo wadaadada Ahlu Sunna oo ku sigtay inay Galmudug mar kale isaga baxaan. Haddaba maxaa ka jira in ciidanka Qoorqoor ay ku dhow yihiin magaalada Guriceel inay qabsadaan? Xog arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Al-Shabaab oo weerar u qorshaynayso magaalada Muqdisho iyo goobaha la beegsan karo oo lagu dhawaaqay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay waxa u qorshaysan haddii Kenya ay diiday xukunkii ka soo baxay maxkamadda ICJ. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo sheegtay in gobollo kale ay ka bilaabayso musaafurinta reer koonfurta. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee daawadayaal, hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa ka digay weeraro xooggan iyo qaraxyo kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliso magaalada Muqdisho, sida ku cad qoraal digniin ah oo hay-adaha amniga ay soo saareen. Digniintan oo loo diray ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in gaari xamuul ah oo ay ka soo buuxisay waxlaha qarxa ay ku weerarto xarumo ka mid ah kuwa dowladda. Goobaha la xusay ee suurtagalka ay tahay in Al-Shabaab ay beegsato ayaa waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta taliska ciidanka xoogga iyo xerada la yidhaahdo Damaanyo oo ay degan yihiin ciidanka Gorgor. Digniintan oo channelkeenna uu ka war helay ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in gaadiid ay ka soo buuxiyaan waxlaha qarxa oo ay ku weeraraan bartilmaameedyada ay ka mid yihiin hudheellada ku yaallo xeebta Liido, koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka iyo xarunta taliska booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay adeegsan karaan baabuur sida baabuurka xamuulka iyo weliba sidoo kale baabuuro kale oo la saadaalinayo in qaraxaasi ay u adeegsan karaan. Inkasta oo digniinta lagu sheegay in weeraradan loo adeegsan karo baabuur, haddana waxaa kale oo suurtagal ah in Al-Shabaab ay weerarada u adeegsato shakhsiyaad soo xirto jaakadaha qaraxyada. Bilihii tegey Al-Shabaab ayaa inta badan qaraxyadeeda u weecisay dhanka shakhsiyaadka xirta jaakadaha qaraxa ku xidhan ee ismiidaamiyo, kadib markii hay-adaha ammaanka inta badan ay ka hortageen baabuurta laga soo buuxinayo waxlaha qarxa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in marnaba aysan Kenya iyo Soomaaliya u wanaagsanayn in xidhiirkooda uu madmadow soo dhex galo, islamarkaasina aysan ka tanaasuli doonin arrinta badda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibidda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay difaaci doonto baddeeda, ayna marnaba middaasi kala xaajoon doonin dhiggeeda Kenya. Wasiirka ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan aaminsannahay in shacabka iyo weliba sidoo kale dowladda Kenya ay og yihiin inaysan wax dana ugu jirin inuu xumaado xidhiirka labada waddan, waxaana ka shaqayn doonnaa dhankeenna inuu wanaagsanaado xidhiirka labada dal. Haddii ay diidaan waxyaabaha ay nabadda ku hagaagayso, dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay," buu yidhi, "mas'uuliyaddeedana ay tahay difaaca dadkeeda, dalkeeda, diinteeda iyo biyaheeda." Wasiirka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey haddii ay diiddo dowladda Kenya in xidhiirka labada dal uu wanaagsanaado, kaasi oo dan u ah labada shacab ee Soomaalida, marnaba ay ka gorgortami doonin difaaca baddeeda. Hadalka wasiiru dowlaha ayaa imanayaa xilli dhowaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay inta badan Soomaaliya u xukmisay kiiskii dacwadda badda ee kala dhexaysay Kenya, taasi oo ay ka biyo diiday xukuumadda Nairobi oo ay dalbatay in wadaxaajood lagu dhammeeyo kiiska dhanka badda ee go'aanka laga gaaray. Dhinaca kale, mid ka mid a qareennadii u doodayey Soomaaliya xilligii uu socday muranka badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo lagu magacaabo Paul ayaa markii ugu horraysay ka hadlay xukunka kiiska badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Paul oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay in maxkamadda ay Soomaaliya u xukuntay 75% ka mid a dhulkii lagu muransanaa, halka 25-ka kalena ay siisay Kenya, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay in maxkamadda ay si isla eg ugu qaybisay labada dal intii lagu muransanaa. Paul ayaa waraysigiisa ku sheegay in dhulka loo xukumay dhanka Kenya uu maray ceel loo qoday in lagu sahmiyo shidaal, inkasta oo aan weli saliid laga soo saarin, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay qareenka in maxkamadda ay waxyar ka leexisay xariiqii Soomaaliya markii hore ay rabtay inay ku sallayso, hase yeeshee waxay ku samaysay isbeddel lagu sii qaybtiray cadaaladda maxkamadda si loogu kalsoonaado.
Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal dhowaan degmada Kaaraan la sheegay inuu ku dhex maray ciidamada ka wada tirsan qaybtaasi. Taliyaha ayaa beeniyey in ciidamo ka wada tirsan qaybta ay ku dagaalameen Kaaraan, waxaana uu tilmaamay in ciidamada ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada, islamarkaana ay gudaha caasimadda ka abuurin qalalaaso iyo dagaal. Waxaan u caddaynayaa mas-uuliyiinta in ciidamada qaybta 27aad ay ku jiraan howlgallo, waxaana baacsanaynaa, buu yidhi, cadowga Al-Shabaab, waxaana ay la dagaalamayaan argagixisada kale ee burcadka ah ee shacabka ku dhibaataynayo waddooyinka. Waxbana kama jiraan waxa la sheegayo, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka aysan marnaba shaqo ku lahayn dagaalada soo noqnoqday ee ka dhaca caasimadda, islamarkaana laga been abuurto. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in la kala saaro xuduudda iyo deegaanada kale ee laisku haysto ee gobolka, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in ciidamada qaybta 27aad loo saariyo dagaallo aysan iyagu waxba ka ogeyn. Ugu dambayntii, waxa uu carabka ku adkeeyey taliyaha in loo baahan yahay in wax la hubsado oo aan sharciga sidoo kale lasoo dhaafin, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa imanaysaa iyadoo dhowaan maamulka uu sheegay in ciidamo ka wada tirsan militariga ay ku dagaalameen degmada Kaaraan iyo agagaarkeeda, kuwaasi oo horey uga howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle.
Sideedaba ciidamada qaybta 27aad waxay degan yihiin Hirshabeelle ayay ka shaqeeyaan ee kama shaqeeyaan gobolka Banaadir. Ciidamada qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, maahan ciidan wata gaadiid iyo astaan dad kale leeyihiin ee waxay wataan astaantii qaranka, xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maxaanku yidhaahdaa ay cid walba waadax u taqaano. Dadka ku dagaalamaya degmada Kaaraan iyo agagaarkeeda ee haddana maxaanku yidhaahdaa dadka mas-uuliyiinta hadlaya ay ku sheegayaan ciidanka qaybta 27aad, waxaan maanta u caddaynayaa ciidanka qaybta 27aad waxay ku jiraan howlgallo, waxay baacsanayaan cadowga Al-Shabaab, waxay la dagaalamayaan argagixisada kale ee burcadda ah ee dadka shacabka ee safarka ku dhibaateeya waddooyinka, sida waddada u dhexaysa Ceelcadde ilaa iyo maxaanku yidhahdaa Cadale. Waxay maxaanku yidhahda la dagaalamayaan oo ay dagaal uga jiraan deegaanada u dhexeeya Xaaji Cali ilaa iyo Biicadde. Waxa la sheegayo oo maalin walba la leeyahay qaybta 20aad, waxaa jira danles in the train oo cid walba ay og tahay. Waxaa jira ciidamo direyska ciidanka wata, gaadiidkuna ku buufsan yahay astaanta maxaanku yidhahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 20aad aan ka tirsanayn, magaalada Xamarna dhex orda. Taasna waxaa loo baahan yahay, horena taliyaheenna xoogga dalka Soomaaliyeed wuu sheegay gaadiidka noocaasa in wax laga qabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo kuma laha dagaalada ka socda Xamar. Teeda kale, gobolka Banaadir maamuluu leeyahay, maamulkaasoon u hayno sharaf iyo ixtiraam badan. Mana ahan inaan maxaanku yidhahdaa annagoo aan ciidankaas iyo maamulkaas aan dhibaataynayno. Qaybta 27aad xadgudub ma qaadanayso. Qaybta 27aad waxay ka talisaa ama ay joogtaa laga bilaabo Ceelcadde ilaa iyo Matabaan, dhammaanna waxay ku wada jiraan howlgallo cadowga lagula dagaalamayo. Saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta 27aadna maalin walba magacyadeeda la sheegsheega ma anfacayso. Tan kale, maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa deegaanada iyo degmooyinka xuduudaha qaarkood isku haysta waa inay kala saaraan. Ma ahan in maxaanku idhaahdaa si kale wax loo dhigo. Annaga waxaan leenahay ixtiraam badanan u haynaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay ciidanka qaybta 27aad shaqo kuma laha waxa meelaha la wadwadaa. Si siyaasiyan, si maamula, si ciidannimo wax looga qabto. Maalin walba in dusha laga salsalaaxo qaybta 27aad waayana la yidhaahdo wax loo jeedo in ay qodan yihiin ilaa iyo dhudhumo kasii dheer, in maxaanku idhahdaa maalin walba dusha laga salsalaaxa maa. Waxaan leenahay ciidanka qaybta 27aad waxay ka shaqeeyeen Ceelcadde ilaa iyo dhulka aad aragtaan, ilaa Ceelbaraf, ilaa maxaanku idhahdaa meesha la yidhaha Cadalo, isbaarooyinka yaallay shacabka lagu dhibayay. Maanta dalku dhulku waa nadiif, safarku si nabadow ku maraa. Kaaraan iyo waxa ka socdaana shaqo kuma laha qaybta 27aad. Waxaan codsanaynaa in magaca qaybta 27aad iyo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka dhibaataynaya ee maxaanku idhahdaa aad ku tilmaamaysaan inaysan ahaynaan idiin caddaynaynaa. Waxaan leenahay korneel walba iyo sarkaal walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanay wuxuu ku abtirsadaa meel, urur, guuto, qayb, intaasuu ku abtirsadaa. Waxaan leenahay shaqadan wadnaa waa shaqadii shacabka Soomaaliyeed, waa shaqadii ummadda Soomaaliyeed aan haynay, waa shaqadii qaranka Soomaaliya aan haynay.
Dalkuna dowladuu leeyahay, madaxweynaha qarankaa jooga oo astaantii qaranka ah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda hogaamiyaa jooga. Waxaasoo dhan ixtiraam iyo sharaf iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo awaamiirta aan ku shaqayno iyagu leeyihiin aan ku shaqaynaa. Ma ahan in, maxaan ku idhahdaa, maalin walba hebel iyo hebelaa isdilay la yidhahda. Hebel iyo hebel hadday isdileen, waa in la weydiiyaa meeshay ka tirsan yihiin iyo waxay yihiin iyo inay dhab tahay inay isdileen. Shaqadaas annaga shaqo kuma lihin. Mar dambena waxaan codsanaynaa in sharciga aan naloo soo dhaafin, si sharcigana aan u wada xisaabtanno.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi dhowaan ay qabsadeen ciidanka Ahlu Sunna, islamarkaana ciidanka dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Galmudug ay bilaabeen dadaallo ay dib ugu qabsanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa lasoo sheegayaa in tiradii ugu badnayd oo dad ah ay ka barakaceen magaalada, islamarkaana hadda ay ka jirto dhaqdhaqaaq ciidan. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ayaa caddeeyey inay doonayaan inaysan ka bixin magaalada, ayna ku dagaalami doonaan haddii ay soo weeraraan ciidanka maamulka Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaana ku guuldaraystay dadaallo ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana la sheegay in saldhigyo ay ka samaysteen inta u dhexaysa Guriceel iyo Ceel Dheere. Xiisad colaadeed ayaana ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha dibidda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa kulan gaara la qaatay sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka, gaar ahaan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibidda ee Afrika. Wasiirka ayaana waxaa wasaaraddiisa arrimaha dibidda Maraykanka ay ku qaabishay wasiirka iyo Mari oo wasaaradda dibidda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in looga baahan yahay Farmaajo iyo Rooble inay xalliyaan khilaafka dhexdooda ah si loo dedejiyo doorashooyinka bilowday. Labada dhinac ayaa sidoo kale kulankooda intii uu socday waxay ku soo hadal qaadeen arrimaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxeeda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibidda, ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan taageerada Maraykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan garab istaagga dowladda iyo shacabka. Maraykanka ayaa si gaara u sheegtay inuu xoojin doono ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan xuska shuhaadada qaraxii 14-kii Oktoobar ee sannaddii 2017-kii argagixisada ay ku bartilmaameedsadeen boqolaal shacab ah, ayaa Allo uga baryey inuu naxariistiisa janno ku abaalmariyo dadkii qaraxaasi ku dhintay. Madaxweynaha ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu xasuusan doono dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii arxandarrada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zoobe. Qoraalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku yidhi: Allaha u wada naxariisto shuhadada qaraxii 14-kii Oktoobar, waxaana ay ahaayeen muwaadiniin mudnaa nolol qurux badan, balse ay argagixisada u qoonsadeen noloshoodii sharafta badnayd. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in geesiyaasheenna ciidamada qalabka sido lagu garab istaago sidii ay ugu guulaysan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay qaraxii 14-kii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Rooble ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxaasi eheladooda, waxaana uu ka digey in uu soo noqdo weerar ama qarax kaasi la mid ah oo dad intaasi la eg ay ku nafwaayaan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay inay bilaabi doonto musaafurinta dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku sugan gobolka Saaxil, sida uu sheegay maamulka gobolkaasi. Barasabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa sheegay inay bilaabeen tirakoobka dadka koonfurta, islamarkaana ay deegaanada gobolka ka saari doonaan. Sida uu sheegay, annaga waxaa noo socdaa diiwaangelinta, intii ay doonayaan ha noqdaane, waa in marka hore tiradooda la ogaado dadka ka soo jeedo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waana ka saari doonaa halkan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay barasaabka in ajaaniib kasta oo ku sugan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ay ka saari doonaan, maadaama laanta socdaalka Somaliland ay soo saartay in deegaanada Somaliland laga saaro dadkaasi amar la xidhiiro. Ma ahan markii ugu horreysay ee Somaliland ay musaafuriso dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay ay ka bilaabatay arrintan aadka loola yaabay magaalada Laasacaanood oo si qasaba laga soo saaray ganacsato iyo dad kale oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Intaas ayaanu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.